Somaliland dhididkii naga tifiri, tacabkiisii helo, waxaan ku tamarsanaa sandib loo wada tartamay, allow noo tiirise, ku taagnay calankayaga allow tabantabiyo adigu noo taag.
Halkani waa bartamaha suuqa magaalada Hargeysa, gaar ahaan fagaaraha khayriyadda ee caanka ay ku tahay magaaladan Hargeysa. Waxaa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland si weyn looga dareemayaa u diyaargarowga xuska 18-ka May ee sanad guuradii 31aad ee markii Somaliland ay xorriyaddooda kala soo noqotay wixii laysku odhan jiray Soomaaliya. Shacabweynaha magaalada Hargeysa oo iskugu soo baxay halkan oo ah fagaaraha khayriyadda ayaa waxa ay shucuurtooda ahayd mid aada u kacsan, iyagoona u diyaargaroobayay xuska maalinta 18-ka May oo ay ka hadhsan tahay maalmo kooban oo quriya. Xuska 18-ka May ayaa waxay sanadihii hore kaga duwan tahay sanadkani, iyadoo ay ku soo beegmi jireen Rabadaan iyo weliba xanuunka COVID-19 oo saameyn xooggan ku yeeshay dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Gobollada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyagana si weyn looga dareemayaa xuska diyaargarowga xuska 18-ka May. Shacabweynaha magaalada Hargeysa ee ku sugnaa fagaaraha khayriyadda ee caanka ku tahay caasimaddu ayaanu ka waraysanay dareenkooda ku aadan xuska 18-ka May ee sanad guuradii 31aad 1991-dii markii la aasaasay Somaliland.
Wallahi telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waan ku dhowahay, aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay anigoo jooga caawa barxaddii khayriyada Hargeysa oo jaama dadkuna aad iyo aad ay ugu sugan yihiin. Wallahi shucuurteyda ma soo koobi karo, waayo anigu waxaan hay ganacsatada calanka sii iibinaysa, calankoodii haya, gacanta ku haya, samaynaya, wax walba ku qoraya, calanka kor u qaadaya, ummadoo dhan wada gaadhsiinaya si calanku maalintaasi aanu qof qura oo bilaa calan aan loo arag.
Xaqiiq ahaanta horta anu aad iyo aad baan faraxsanahay, maasha Allah.
Dareenkaaga waa sidee?
Wallahi dareenkayga 100% aad iyo aad baan ugu faraxsanahay bulshada Somaliland inay halkan iskugu timaado. Maalin qurux badan weeyaan, maasha Allah. Wallahi waxyaabo badan bay ka duwan tahay, waayo maalinta waxaa isku soo bixi jiray maalinta keliya ta ee 18-ka May soo maha. Imika wiigii kasii horreeyey, kii kasii horreeyey, iyadoo maalmihii iidii ayaaba lasoo diyaar garoobay.
Dacaaw dareenkii lama soo koobi karayo. Waa arkaysaa farxaddii weyneed ee dowladdu qurxisay siday tahay iyo xuskiisa lagu diyaargaroobayo. Waayo waxaan nahay dhalinyartii wixii ka dambeeyey 91-kii dhalatay. Waxaan ku dhalanay waxaa dhahdaa Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa dhahdaa Soomaali Maxamed, waxaa dhahdaa Soomaaliya ma naqaana anaku. Waayo Somaliland intay jirtayba waxay ku dhisan tahay waa qof iyo codba madaxda lagu soo doortaa, dowladnimaan dhisannay. Halka Soomaaliyada koonfurtana ka xigtaa Afisyooni lagu soo dooranaya madaxeeda oo shaxalinta dheerna waxa weeye waa isku tashiga, isku tanaasulka, dowladnimada weeye iyo nabadda. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ku baaqaya ninka jooga xadka xagga ugu dambaysa Garowe agteeda iyo xadka ugu shisheeya Jabuuti leenahay iyo Itoobiya leenahay inay muujiyaan qadiyadda iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland.
Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa TV-ga qaranka. Mar labaadna waxaan leeyahay shacabka Somaliland munaasabadda 18-ka May ciid wanaagsan. Sanadkaas sanadkiisana Ilaahay nagu gaarsiiyey ictiraaf iyo caafimaad, Ilaahay nagu gaarsiiyo. Waa sanadkii 18aad ee aan la kulmay 18-ka May. 17 sano lamaan nasiib uma yeelan. Aad baan u faraxsanahay jawiga caawa aan arkaayo aadka u kala duwan leh, sida dadku ay maaragtay u qiimanayaan calankooda, ay u iibsanayaan iyadoo munaasabadii baan la gaadhin. Waxaa kaloo iyaduna dareenka soo jiidanaya quruxda qurxinta lagu sameeyey goobtan khayryada. Diyaaradda ka soo kacday Hargeysa waxay duqeynaysay isla Hargeysa. Diyaaradda ka soo kacday Hargeysa waxay qaadatay cashuurtii Hargeysa, waxaanay duqeynaysay cashuurtii ku duqeynaysay dadka shacabka ay ku duqeynaysay. Dib weyn baa loo soo maray, dad fara badan baa u dhaawacmay oo yani dhiigooda u huray oo maanta jooga. Marka waxaan ku soo koobi lahaa: dhididkii naga tifidhi, tacabkiisii helo, waxaan ku tamarsanaa sacbi loo wada tartamay. Dhididkii naga tifidhi, tacabkiisii helo, waxaan ku tamarsanaa sacbi loo wada tartamay. Allow noo tiirise, ku taagnay calankayaga, allow tabantabiyo. Dhididkii naga tifidhi, tacabkiisii helo, waxaan ku tamarsanaa sami loo wada tartamay. Allow noo tiirise, ku taagnay calankayaga, allow tabantabiyo, adigu noo taag. Somaliland, Somaliland.
Shucuurteyda iyo dareenkayga lama soo koobi karo. Aad baan u faraxsanahay, waxaan la dabaaldegayaa dowladdeeda sharafta leh. Waxaan uga imaaday inaan la dabaaldego ilaa iyo Laascaanood. Shucuurteydu aad iyo aad bay u kacsan tahay. Waxaan dareemayaa farxad. Waxaas dada waxay dareemayaan baan anana la dareemayaa. Dee aad baan yani ugu faraxsanahay aniga.
Laascaanood iyo gobolka Sool see looga diyaar garoobayay 18-ka May?
Aad baa looga diyaar garoobayey.
Aad baad mahadsan.
Ayo walaal.
Wallaahi dareenkayga lama soo koobi karo. 18-ka May waan soo dhaweyneynaa, si weyn baanu sugaynaa. Alxamdulilah, Ilaahay inuu nabad nagu gaadhsiiyo ayaanu insha Allah sugaynaa. Wallaahi shucuurteeda lama soo koobi karo. Dee waxa bini aadan taagana waad aragtaa, iyadoon laba gaadhin oo muddo ka harsan tahay, haddana shucuurteeda Hargeysa lama soo koobi karo. Sanadkan oo sanadkaan isleeyahay xafladeedu waxay noqonaysaa wallaahi lagama sheekeeyaan. Insha Allah waxaan sugan Ilahay inuu nabad qab nagu gaadhsiiyo 18-ka May.
Aad iyo aad buu fiican yahay wallaahi. Caawa habeen loo dhigaa ma jiro. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay annaka iyo shacabka Somaliland oo idin. Waxaan ku cabirayaa gabaygan aan hayo oon caawa xagaa ku sameeyey: dabaysha lulaysa yardaa calankan aan daawaday, dam iyo mugdi hayga noqon, ducaan kuu marinayaa. Dadkani Somaliland aday kugu diigsadaan, aday kugu doogsadaan. Wakaa.
Aad baa mahadsan.
Caawa halka waxaa isku yimi kumanaan dhalinyaro Somaliland ayagoo isku diyaarinaya 18-ka May oo ay ka harsan tahay maalmo koobane. Waxaan hambalyaynayaa, aad u salaamaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo dhalinyarada Somaliland u sameeyey shaqo badan, tusaale ahaan shaqo qaran oo kale. Waxaa laga badbaadiyay tahriib, waxaa laga badbaadiyay waxyaaba badan. Waxaana leeyahay madaxweynaha Somaliland in ugu celino teeram kale, ugu yaraan abbaynu u kordhino waqti dheer oo 3 sano ah ayaa soo jeedin lahaa. Waxaana leeyahay xisbiyada mucaaradka inaga daaya baalahooftada dhibaatada. Waddanku waa nabad, xilliga caawa halkaasa la joogaa, waxaasoo dhalinyaro kasta joogtaa. Marka hanjabaadda iyo baalahooftada iyo mudaharaadka ku booqasaan waxba dhici maayaan. Ururadii baa la furayaa, waa la gelayaa, kadib waxaa ku xigaya doorashooyin madaxtooyada 13-ka Nofembar. Hadday gaadho balaaya dhici mayso, abba waa lagu kordhin, abba doorashaa la geli doona, laakiin ilaa imika maynaa maqal meelay dowladda ku leedahay la kordhiyo. Marka waxaan leenahay xusbiyada mucaaradkaana dhibaatada iyo khalkhalka inaga daaya dhammaan.
Waa Liibaan Qaran iyo.